Malaayiinta hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya, Soomaaliya aan ku bixina ay dhahaan laftirkooda, yaa la oran karaa waa in lala xisaabtamaa oo lagu dabagalo waxaasi iyo meelaha ay ku bixiyaan?
Kow horta khayr Allah siiya, hadda magaciisa ma xasuustana, xildhibaan inuu ahaa hore miya mise hadduu yahay, aada u dabagala ayaa hore oo facts badan ka sheegay. Waxay ahayd in baarlamaanka laga rabo inay ninkaas guddi oo kamid yahay guddi inay xoojiyaan oo iyaga baarlamaanka oo dowladda la xisaabtamo oo yidhaa hay-addan intaasi sanadkaas Soomaaliya ay kusoo qaadatay, intee waddanka soo gashay, shaqaale ay qaataan noocee waaye, shaqaale ajnabiga la qaadanaya.
daba dhigaan, oo raaciyaan,
Haddii la waayo shaqaale ajnabiga ah, shaqaale Soomaaliba loo baahdo, waxaa la qaadanaya horta kow Soomaali oo qurbaa ka yimid oo hay-adaas lacagta bixiyey ku mushaara oo ceyrta ilmihiisa la siiyo inta laga jari karo. Waxaa ku xigo Soomaali aan jamhuuriyadda. Waxaa arkay shaqaa waxay ka banaaneed Beledweyne, waa lasoo publikaareeyey, shaqadaasaa banaan. Qofka shuruudahaas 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 waa inuu buuxiyo, Beledweyne ka shaqeynaa, laakiin shuruudda waxaa kamid ah af Amxaariga inuu yaqaan.
Waay, luqadda Etoobiya.
Baydhaba akhri, waxaa ku taal taasi taasi taasaa looga baahan yahay, laakiin af Sawaaxili waa inuu yaqaan.
Waay,
War Baydhaba Sawaaxili loogama hadlo, Beledweyne Etoobiyaan loogama hadlo.
Maya.
Qofka dhihi lahay aawo aniga maahan. Qof waxaa loo diidaa qof local ah. Already qof waa u diyaarsan oo laga yaaba Soomaalida Etoobiya inuu yahay, qof laga yaaba Soomaalida Kenya inuu yahay, ama Kenyatta af Soomaali bartay xataa inuu Baydhaba. Maxaa yaa la sii fogeynaa marka?
Qofka shaqadaasi hamin lahaa.
Qof Soomaaliga oo jaaniskaas lahaa, Sharciga ii dhowr lahaan ma jiro. Wax oo hadda iska alifaya maana labada shaqaba xataa Hiiraan Online in lagu soo qora umalaha xayeysiintooda, iyaguna waa soo dhejiyeen. Ilaa qofka intaas waa inuu laakiin af Etoobiya yaqaan. War hadda Soomaali ah, Etoobiyaan ma aqaano, mana aqaano af Sooxali. Baydhabo, Beledweyne waa ka shaqeyn karaa, shaqadina waa qaban karaa.
Hay-adaha sida gaarka ah oo leeyahay waa inaad dadka saas daba gashaan oo aad
Laakiin Wasaaradda shaqadaa jirto. Shaqadeedu maxay tahay? Recruitment. Hay-ad kasta waxaa la dhihi karaa gaal xataa ajnabi hadduu yahay, Maraykan yahay, dadka kuu shaqeeya bacdama Soomaaliya aad ku qoran tahay, dadka kuu shaqeynayo kulligood CV-gooda keen iyo meeshay kasoo shaqeeyeen. Qaaraan buuxin karin. Shaqo kastoo Soomaaliya laga dhex qabana oo qof Soomaaliya qaban karo, hay-adda ajnabiga waa inaad tiraa lafteeda anaga u hayno. Imtixaanka dadkaas laga qaadayo xataa ajaanibta waa inaa dowladdu wax ka qaado. Marka qofka anuu mushaar igu qaataa, wadankiisa mushaar lacagta waa laysoo qoonday, anaa laysoo shubay. Qofka aan siinayo marka haddii xataa uu ajnabi yahay, waa in imtixaanka aniga wax ka qaado. Haddaan waayo Soomaali, Afrikaanaan sii kara, haddaan kale waayo Carabaan sii kara. Dadka tartamaa ku xiran tahay.